Baabuurta dadweynaha iyo mootada ayaa halkan isdhaafaya. Waa markii ugu horeysay tan iyo muddo sanado ah si toos ah iskala gudbaan wadooyinka Muqdisho iyo Afgooye, iyagoo isticmaalaya wadooyinka laamiga oo dib loo dayactiray dhowaan. Dadka iskala goosha wadooyinkan ayaa mari jiray wadooyin qardajeex ah, iyadoo saakay dib loo furay wadadan laamiga ah. Wadadan ayaa halbowlo waa dadka iskala goosha gobolka Shabeellada Hoose iyo gobolka Banaadir. Waxaa caqabada xoogan laga soo maray wadadan dhismaha ah oo socotay muddo ku dhawaad 4 sano ah. In dib loo furo wadadan waxay fursad u tahay isku socodka ganacsiga iskala gooshaya gobolada, ardayda iyo kuwa shaqeeya.
Maasha Allah, waddadan noo fur waa ku qanacsannaha. Maasha Allah, dowladda Ilaahay ha barakeeyo. Waddadii rafaadkeeda waa ka baxnay, laamigaan noo fur maanta, laamigaan ku shaqaysanayna. Alxamdulilah, nimcada Ilaahay iska leh. Rafaad iyo baxaadaa marayna, gododo oo isbaaraan naga qaadi jira, rafaadaa marayna. Alxamdulilah, xornimaan ku shaqaysananaa maanta, xornimaan ku shaqaysananaa maanta. Laamiga xornima umaroynaa, Ex Control ilaa iyo Afgoy waa kulligaas ku furuntaa, ilaa iyo Xamarweyne, waddanka dhinacaada loo furmo, maasha Allah.
Aad iyo aad aan u soo dhaweynayaa sida waddadan laku furay. Awal dhib badanaan ku qabnay oo intay xirneed iyo intay jajabka ahayd. Alxamdulilah, mar haddii hadda la furay aadaan u fahmay aad weyn. Waxaan mari jirnay halkaan inta ka baxno meeshan warlaliskan luuqaas sarkuusaan uga dhici jirnay ayadoo dhiba oo haddii la rabo xataa laleeyahay lacag hala keeno, qofkii markuu meesha maraayo askartu ku dhibaayaan. Marka alxamdulilah, waa aadaan u soo dhaweynaa dadkan. Insha Allah lacag raqiisan ku qaadayna insha Allah, maadaama waddadii la furay, dadka inaan culeys annaga kuma nihin. Insha Allah waa nolo dhammaynaya, si fiican aan ugu shaqaynaya dadkan bulshadan. Laamigana waa ilaalinayna, wixii dhibaato ka ilaalinayna.
Dadweynaha ayaa aad u soo dhaweeyay in dib loo furo wadadan, iyadoo ay aad u sahlan tahay isku socodka dadka.
Maasha Allah, waa soo dhaweynayna, maqaadleyaan ahane, waa ku faraxsannahay oo rafaad silaca oo maraynay ilaa Macalnuura kasoo lugeynayna. Maanta waa ku faraxsannahay, dowladeenna waa soo dhaweynaynaa. Maanta waa ku faraxsannahay jidka haddaan nolo furi, dowladeenna waa soo dhaweynayna. Maasha Allah, maqaadleyaan ahane oo silac iyo rafaad ku qabi jirna, 4 sane naga xiran tahay, maantana waa kusoo dhaweynaynaa, alxamdulilah.
Dowladii horta naga taabageliyey oo waa dhismadan waa ku mahadsan yihiin. Maadada ugu horreyso amniga cidda sugu jirtana waa ku mahadsan tahay. Waddadan juhdi badanaa ku baxay, dad badanaa ku dhimashee, dhaawaca ka dhacay, wax badanaa ilaa kuma samadiiday, jab iyo rafaad iyo adduunya ku soo mareen. Waa ku mahadsan yihiin. Hadda shacabkii oo maraa, biyeeladii oo maraa, mootadii oo marayso ceelasha ilaa Afgooye ilaa Muqdisho si dawaaliyaa la iskugu furay. Aniga markii hore waxaa mari jira, waa gaaraysan jira, waxaa mari jira wadada xooshaan ka wareegsan jiray, mar waxaan ka wareegsan jiray wareegga kale, tabeellaha laynkan kale, meelba maraa la iska luuluuqsan jiray, mar mootafeekona la mari jiray, waxba si waa iska xeeladaysan jirna. Laakiin hadda waa juhdigii iyo wixii dhammaa, rafaadkii Ilaaha naga Ilaah noo soo saqiray, waa dhammaatay insha Allah.
Wadadan ayaa cabir ahaan 30 kiilomitir dhirisan gobolka Banaadir iyo Shabeellada Hoose, waxayna halbowle u tahay isku xirka dadka iyo gaadiidka gobolada koonfurta. Raxmo Xasan, Telefishinka Goobjoog, magaalada Muqdisho.